Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo 200 oo milyan markan ku doonanaysa Kylian Mbappe, Granit Xhaka oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee ka dhisan horyaalka Jarmalka ee Bundesliga, Real Madrid oo la wareegtay si rasmina u qaadatay Arda Guler oo ah da'yarka kooxda Fenerbahce iyo xulka Turkiga. Atletico de Madridna waxay si rasmi u shaaciyeen la wareegitaanka Cesar Azpilicueta. Paris Saint-Germain waxay si official ugu dhawaaqeen saxiixa Marcos Asensio, xilli kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee horumar weyn ka sameyneyso dhinaca Christian Pulisic inay geeyaan garoonka San Siro. Man Unitedna horumar ballaaran ay ka sameyneysaa Onana, markaana waxay ku dhow yihiin inay Inter Milan qanciyaan. Haddii aa muuqaalka hesheen, noola garaya kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana, ninkii Granit Xhaka ahay ugu dambeyn wuxuu macasalaameeyey kooxda kubadda cagta Arsenal oo muddo uu joogay. Ninkan ayaana ugu dambeyn macasalaameeyey xerta uu hogaamiyo macalin Mikel Arteta. Ninkan ayaana xilli ciyaareedkii haata ahay qandaraaskiisa dhacayay, marka waxaa la yidhi iska bax, fasax ayaa tahay. Ugu dambeyna ninkan wuxuu si free ah ugu biiray kooxda Bayer Leverkusen ee ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Ninkan Granit Xhaka ayaa muddo dheer uu joogay Arsenal wuxuu oo u dhaliyey goolal gaaraya 29 gool, xaalka uu la qaaday laba koob oo FA Cupka. Marka Granit Xhaka ugu dambeyn wuu ka xirxirtay boorsadiisa, si rasmiyan wuxuu uga biiray kooxda uu hogaamiyo macalin Xabi Alonso ee Bayer Leverkusen ee horyaalka dalka Jarmalka. Marka Arsenal qaadbadeeda dhexe isbedel weyn ayaa xil ciyaareedkan ku imaanaya. Rag waaweyn oo kooxda sanado dhowra joogay ayaa ka dhaqaaqay, siiba ninka Granit Xhaka, Thomas Partey oo laga yaabo isaguna inuu dhaqaaqo. Rag kale ayaa yimid oo ka mid ah Declan Rice iyo akhyaar kaleeto oo weli Arsenal ay suuqa ka doonayaan. Markaa odayguna markaan wuu baxayo, dhanka ay Jarmalka ayuu dib ugu noqdayo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si rasmi ah u shaacisay la wareegitaanka xidiga da'da yar ee reer Turkiya ee Arda Guler, kaasoo ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkan ayaa Real Madrid ugu imaanaya Fenerbahce xilli ay ku qaadanayaan lacaga gaaraya 21 milyan iyo lacago kale gadaal ka bixinayaan. Haddii xataa iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Madrid ninkan ay lacag ka sameynayaan, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, aan dhehe kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa helaysa 20% ka mid ah qiimaha ay Madrid laacibkan ku iibiso. Marka deal fiican ayaa laga seexiday Madrid, walow ay qiimo jaban iyaguna ay ku heleen laacibkan da'da yar ee 18 jirka ah ee Arda Guler ee dalka Turkiga u dhashay. Madridna si rasmi ayay u shaaciyeen laacibkan reer Turki. Isla caasimada kooxda ka dhisan ee Atletico de Madridna waxay si rasmiya u shaaciyeen saxiixa kabtankii kooxda kubadda cagta Chelsea, Cesar Azpilicueta, oo kasoo hayaamay horyaalka Ingiriiska iyo garoonka Stamford Bridge, wuxuuna usoo jabay bedeshay horyaalka Spain, gaar ahaan caasimada Madrid kooxda ka dhisan ee Atletico de Madrid oo hogaamiyo ninkii Simeone ahay. Marka odaygu marka wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalinka labada fiile istaabanaysa ee waraabowga qaba ee Pablo Simeone, oo dadka in la kala gooyo maahan ee wax kale aan qorinba. Marka Cesar Azpilicueta waqtigiisa marka wuxuu ku qaadanayaa caasimada Spain, gaar ahaan garoonka dhaca Wanda Metropolitano ee Atletico de Madrid ee ku ciyaarto. Paris Saint Germain markaan dhinaca Faransiiska eegnana, iyagu waxay si rasmiya markaan u shaaciyeen la wareegitaanka xidiga freega ay ku heleen Real Madridna uga yimid ee Marcos Asensio. Asensio ayaa boos ka waayay shaxda uu macalin Carlo Ancelotti Santiago Bernabeu ku maamulo. Marka ninkan boos la-aan darteed ayuu uga soo hayaamay halkaa, wuxuuna ku biiray Parc des Princes iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo iyadu xilli ciyaareedka Lionel Messi iska fasaxday, dhanka weerarkana ninkan uu u buuxi doono. Marka Asensiona si rasmi ayaa loo shaaciyey. AC Milanna waxay horumar weyn ka sameynayaan la wareegitaanka xidiga Christian Pulisic ee Chelsea ay ka doonayaan. AC Milan ayaa Loftus-Cheek Chelsea kasoo qaadatay, haddana waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic oo boos aan ka haysan kooxda kubadda cagta Chelsea inay geeyaan horyaalka Talyaaniga, garoonka ay ku ciyaaraan AC Milan ee San Siro. Marka nimankan lacaga gaaray 50 milyan ayay ku rabaan inay ku qaataan Christian Pulisic. Marka Chelsea-na wadaxaajoodyo ayay meel fiican u wada marayaan labada dhinac. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo saddex dalab hore looga soo diiday ayaa markaan dalab kala gudbisay, waxaana ka go-an nimanka Manchester inay Onana keenaan gegada Old Trafford. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ninkan ku rabta lacaga gaaray 60 milyan. Manchester United saddex dalab oo hore ay soo gudbiyeenna waa laga soo diidayo, war wax fiican soo gudbisada ayaa layidhi, laakiin markaan United 50 milyan ayay gudbiyeen, shan gadaal ay ka keenayeen, waa adiga 55 milyan lacaga gaaraya. Marka Inter Milan xoogaa Yara way soo dabacdayo maadaama Manchester United ee saddex hore ku celiyeen. Marka Onana wuxuu u muuqdaa inuu ku wajahan yahay markaan garoonka Old Trafford oo markaan oo shabaqa Old Trafford inuu ilaalinayo. Marka ninkan xilli ciyaareedka hore kooxda finalka Champions League la gaaray, walow uu ku guuldareystay inuu kooxdiisa ku hogaamiyey inay jaambo qaadaan, markaan waxaa laga yaabaa inuu Manchester United xaggeeda maro. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan lacaga gaaraya 200 oo milyan ku doonanaysa Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Mbappe iyo Paris Saint-Germain xaaladooda waa qiri qir, labadoodana way isfahmi laayihiin. Ninkan Mbappe wuxuu rabaa inuu kooxda iskaga baxo, walow ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay rabto haddii Kylian Mbappe ay fasaxayaan inay ku fasaxaan lacago. Nasser Al Khalifi oo arrintan xalay ka hadlay ayaa yidhi: "Macquul maahan ciyaaryahan muhiim ah inuu kooxdeena si free uga baxo sida Mbappe oo kaleeto, mana dhici doonto inuu Mbappe free ku baxo. Haddii uu diido inuu qandaraaska noo kordhiyana, haatanba waa iibinaynaa, suuqa ayaan dhigaynaa," ayuu yidhi Nasser Al Khaliif oo maamula kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Mbappena wuxuu rabaa inuu ku biiro garoonka Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Madrid ay ku ciyaarto, walow Real Madrid ee weli ninkan Kylian Mbappe ah wax dalaba iska gudbin, sidii warkan oo Nasser Al Khaliif u shaaciyey. Madridna waxay rabtaa inay ninkan si free ku helaan aysan lacag ka bixin, laakiinse wax walba isbedeli karaan maadaama ninka Kylian Mbappe hadda suuqa lagu soo tuurayo, si rasmi aan weli aan suuqa loo soo dhigin, oo Nasser Al Khalifi iyo Mbappe ee isbuuc kadib wada kulmayaan oo go'aan la kala gaarayo. Markii go'aankaas la kala gaari kadib ayaa waxaa soo baxaya in Mbappe suuqa la dhigo iyo inuu heshiis saxiixo, laakiinse uma badna inuu heshiis saxiixayo maadaama ninkan uuba taagan yahay "Anigu waan baxayaa, heshiisna ma kordhinayay." Haddii sidaa dhacdana, Nasser wuxuu leeyahay: "Anigoo cid walboo lacag wadata ayaan kaa iibinayaa." Laakiinse arrintu waxay ka qorunsanaanaysaa inuu Mbappe uusan rabin kooxa aan Madrid ahayn. Warqeer haddii muuqaalka hesha noolaa gare kanalka subscribe noo saar. Goodbye.